Ka jooga, qabta, gacanta qabta, gacanta qabta. Doorasho aan dowladdu ogolayn oo Soomaali ka mar ka dhacaynin ma qabsan karo. Wuuba qabsaday, laakiin wax jira ma aha. Ciidamadii loogu talagalay meelihii ay ATMIS ka baxaysay in ay buuxiyaan buu weeraray, oo inay dadkii laayaan intay ka xishoodeen dowlad kaloo derisa isku dhiibay. Kuwan hadda Kulbiyow joogo dowlad derisa iskuma dhiibayaan, kuma talinayna, kula umana sheegayna isku dhiiba dowlad derisa oo isdifaacahayaan. Meeshii ugu dambeysay bay joogaan.
Shalay kuwaa dhintay, daraadna kuwaa dhintay, kuwa berri dhimanayana waxba ma tari doonaan. Kuwii hore cidna waxba ma tarin. Qofna dembigiisa qof kale ma qaadahayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa.
Waa gef insaannimo, waa gef bini aadamnimo, waa gef Soomaalinimo. Ha laga daayo arrintaa, ciidankaa ha lala noqdo, meeluhu ka yimid hala geeyo.
Halkan Kulbiyow hadda ciidankan jooga ee ka imaada Jubbaland ee ay ka tirsan tahay Kulbiyowda laftirkeedu, ciidankaasa laga dulqaado, dagaalkana hala joojiyo. Nabadgelyo ayaan ka rabnaa meel walbo ay Soomaali joogtana, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Ciidanka uu duldhigay wiilasha la sheegayo waa inuu dib u celiyaa. Kuwa meesha joogana waa inay wada hadalka qaataan. Annaga maslaxaan rabnaa, annaga ma rabno inuu wiil naga dhinto. Kan dhaawacmay dhibkaan ku qabnaa, kan dhintay waa uun annaga garabkanaga baxay weeye. Haddaan hooyooyin nahay, baaqaasaan inta u fadhinaa.
Baaqaas nabaddu wuxuu yahay arrintan ka taagan Kulbiyow, Jubbaland. Waxaan qabaa arrintaas in nabad waarta laga gaadho, in nabad laga shaqeeyo. Dadku wuxuu wax ku yahay inuu wada jiro, inuu wax wada leeyahay, inuu isqabto, in la dhaho war maxaa wanaagsan, in nabadeynta laga shaqeeyo, midnimada dadka in laga shaqeeyo. Shalay kuwaa dhintay, daraadna kuwaa dhintay, kuwa berri dhimanayana waxba ma tari doonaan. Kuwii hore cidna waxba ma tarin. Qofna dembigiisa qof kale ma qaadahayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof walowba tiisa unbay yaa gooni ula ciiri doonta. Ilahay Qur-aanka ayad kale wuxuu ku yidhi: wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan. Qof walowba keliga baa lagu xisaabin doonaa. Laandheeraan ahay iyo qabiil baan iyo dowlad baan iyo xoog baan leeyahay, midna waxba ma tarhayo. Waxaan leeyahay barnaamijkaas nabad ha lagaga shaqeeyo, nabad ha la raadiyo. Xooggu waxba ma taro, kala tagu waxba ma taro, isqaqabsigu waxba ma taro. Waxaa wax tara walaaltinimada, ishareeminta, wax isu reebidda. War maxaynu qabsan karaa? Dadku saas wax ku yahay. Maanta markii kuwaas isu calool xumaadaan oo calool xumo ku kala tagaan, kuwa kaloo qabiilkaa ku biiri. Soomaalina waa qabiil. Markii qabiil loo kala tagana, waxaa weeye hadhow meesha laga raadiy way aad bu adkaan doontaa. Waxaa weeye oon ku baaqaya Jubbaland, oon ugu baaqayaa iyo dadka deegaanka degan iyo kuwa ciidamada meesha fadhiyaba, nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Yaan la isku dayn xabado inay dhacdo, yaan la isku dayn qof inuu dhinto, yaan la isku dayn wax inay xumaadaan. Ha lagu dadaalo. Dadkan maxaa haysta? Dhib baa haysta. See looga qaadaa dhibkan? Say ku gaadhaa najiido? See nolol fiican lagu helaa? Haddii wixii intii la siyaasadda ay ka gudubto ay xoog u gudubto, xal ma noqdo xoogu. Xoogu xal ma noqdo. Nabaddaa xal noqota, wanaaggaa xal noqda. Waxaa weeye barnaamijkan Kulbiyow waynu ognahay. Kulbiyow waxaan filaya inay dhisan tahay 48 sano, 47 sanaan filahaya. Kulbiyow istaraatiijiyadda maanta ay leedahay loogu dirirayo maxay tahayba? Wadda ma marto, webi ma maro, bad ma marto. Macna ay u samayn hadda ninka ku dirirahayo, ku dhimanhaya ee goonida eh baalkeed yimid ile waan ku diriri ama waan qabsan, mar maxay berri u tari doontaa? Badhaadha istaraatiijiyad oo ka dhow oo ka fiican xoogga badhaadha in la saaro yaa muhiim ah. Nabadda baa dadkan deeqda. Dadkuna nabadda iyo walaaltinimada ayuu ku wada jiraa. Kuma wada jiro xoog, kuma wada jiro caburin, kuma wada jiro kale tag, kuma wada jiro waan xoog badnahay iyo anaa kuu talay, anaa kuu talay. Wuxuu ku wada jiraa walaaltinimo. War kaale, war maxaa inaga khaldamay? Isu hareemin, isu reebid, isu keenid, dadkaa inay isu imaadaan oo tol ay yihiin oo sida ay isugu imaadaan ha laga shaqeeyo. Waxaan taa raacsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta bahalkii dilka habaa u fududaaday. Ka soo qaad meel hadda fog oo xagga gobol deegaanka Soomaali degan tahay ee Awaare, iyo ka soo qaad maanta, ka soo qaad meesha la dhihi jiray Ceergaabo, ka soo qaad bahalka haddii kan dhul ka sokeeyo oo kaleo Mudug ah, ka soo qaad Galguduud, ka soo qaad Hiiraan. Meel walba xabad baa ka dhacaysa. Meel walba dadki Islaam baa nahay bay leeyihiin, dhiiggii baana la xalaalaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha joojiso Isdilka ay isdilayso ha u jeesato ilbaxnimo, ha u jeesato inay wax wada qabsato, ha u jeesato wada noolaan, ha u istaageen inay dowladnimadoodii ay soo ceshtaan, dowladooda inay raacaan, inay la shaqeeyaan, inay waxa dulmiga ee ku dhex jira ay diidaan. Waxaan hubnaa oo Soomaaliya maanta dhex yaalla dad yow shisheeye ah yaa ku dhex jira. Dadyowgaasaa mid walba waxuu soo dhiibayo, soo adeegsanaya. Idigu goormaad wax noqon doontaan? 34 sano yaa sida lagu jiraa. 34 sano maxaa inoo kordhay? Dil unbaa inoo kordhay, waxba ma kordhin. Ku yidhi xukun baad haysataa oo kusii dheganow, ku yidhi xukun baan ku doonhayaa, ku yidhi jid baan laynhayaa, ku yidhi qabiil baan laynhayaa. Shalay qabqablaan soo marray, waxaan soo marray wadaadaan soo marray, waxaan soo marray cumaamad guduudan, waxaan soo marray mid cad, waxaan soo marray mid bahalkeed kalarho buluugle, maanta mid dhiig lahan miyaan u dalacnaa? Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo sharafta dib ha loogu noqdo. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaladda Kulbiyow ee hadda ka taagan ee ciidankii deegaanka ee ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo duldhigay ciidamada daraawiishta Jubbaland lasoo duldhigay, waxaan leeyahay ha laga dulqaado ciidanka meelihii uu ka yimid. Kii Kayambooni ka yimid Kayambooni ha ku laabto, kii Dhoobley ka yimidna Dhoobley ha ku laabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankiisa joogo ha laga dulqaado ciidamada la dul keenay. Haddaan taa la yeelin, waxay keeni doontaa cawaaqib xumo tiro badan bay keeni doontaa. Yaan la horseedin in hadda dib loogu noqdo wixii aan la mahadinin ee la eeday ee ay Soomaali soo martay. Yaan dib loogu noqonin taa, yaan la horseedin arrintaa. Waxaan u jeedinhayaa maamulkii hore ee Jubbaland, madaxdiisa ciidan iyo kuwiisa siyaasadeed iyo kuwa dhaqanka ee ag joogo intaba. Ciidankaa la dul keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaga oo xor ah qaatay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka la dul keenay ha laga qaado. Xor bay u yihiin. Shalay iyagoon la qafaalin oo la qasbin bay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ahaayeen, difaaca hayeen Jubbaland. Waxay waayeen xuquuqdoodii, ubad bay leeyihiin, nolol bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, way waayeen. Waxay qaateen go'aan in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan. Kuma biiri kartaan, waa gardarro. Kuma biiri kartaan ee hubka dhiga, waa gardarro aan geed loogu soo gabanin. Saana la isma dhihi karo, saa la isma dhihi karo. Cidda ay ka timid way isgaranaysaa. Waa gef insaannimo, waa gef bini aadamnimo, waa gef soomaalinimo. Ha laga daayo arrintaa, ciidankaa ha lala noqdo, meeluhu ka yimid hala geeyo. Taariikhda waa inay dadka wax bartaan. Dowladdii Itoobiya ee Tigreegu ay madaxda ka ahaayeen, labada qodob ee hadda maamulka Jubbaland uu ku kacay bay eeday. Doorasho aan nalala ogeyn oon dowladda federaalku qabin baan qabsanaynaa iyo ciidankii xuduudaha ilaalinayay oo ay ku duushay, labadaa un bay eeday. Xaggee jiraan maanta? 27-ka sano nimankii Itoobiya xukumay ee Tigree ahaa xaggee jiraan? War odayaasha dhaqankee meesha joogo, dariiqa ayaa laydiin horseedi. Ka jooga, qabta, gacanta qabta, gacanta qabta. Doorasho aan dowladdu ogolayn oo Soomaali ka mar ka dhacaynin ma qabsan karo. Wuuba qabsaday, laakiin wax jira ma aha.
Ciidamadii loogu talagalay meelihii ay ATMIS ka baxaysay in ay buuxiyaan buu weeraray, oo inay dadkii laayaan intay ka xishoodeen dowlad kaloo derisa isku dhiibay. Kuwan hadda Kulbiyow joogo dowlad derisa iskuma dhiibayaan, kuma talinayna, kula umana sheegayna isku dhiiba dowlad derisa oo isdifaacahayaan. Meeshii ugu dambeysay bay joogaan. Ha isku dilin dadka, la noqo ciidankaaga meelihii aad ka keentay la aad. Taasaan anugu maaragtay ka digahayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu caqliga uu u soo celiyo ninka hadda meesha xukumo, caqliga u soo celiyo, uu garto khaladaadka uu ku jiro. Kuma tiigsanayno anagu, ma lihin Ilaahu caqliga kasii qaad si uu dhibaato usii galo. War caqliga Allah usoo celiyo, ha fahmo nidaamka dawliga ah waxa uu yahay, ha fahmo. 13 sano wax soo xukumay, inuu wax xukumo wuu rabaa, inaan la xukuminna buu uu ka shaqaynhayaa oo isagu wax walba xukuna uu diido. War xukunka ogolow si adigana lagu ogolaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hooyooyinka beesha Kuumade, waxaan u baaqaynaa wiilasheena is haysto inay heshiiyaan. In kan dhimanayana annagaa dhalnay, kan wax dilayana annagaa dhalnay. Dilna ma rabno. 30 iyo dhowr sano aa nalaga dilayay oo hooyooyinkeena asaay ay qaadeen, oon silacnay oon rafaadnay. Dil ma rabno. Waxaan baaq u diraynaa wada hadal, waxaan baaq u diraynaa inay meel dhow iskugu imaadaan. Xaggay intaba kan wax dilayana hooyaa dhasha, kan la dilayana hooyaa dhasha. Wax dil la dhaho waa mamnuuc. Ilaahay raalli kama aha, annaga raalli kama nihin. Waan idiin duceyneynaa. Madaxweynaha Jubbaland ciidanka uu duldhigay wiilasha la sheegayo waa inuu dib u celiyaa. Kuwa meesha joogana waa inay wada hadalka qaataan. Annaga maslaxaan rabnaa, annaga ma rabno inuu wiil naga dhinto. Kan dhaawacmay dhibkaan ku qabnaa, kan dhintay waa uun annaga garabkanaga baxay weeye. Haddaan hooyooyin nahay, baaqaasaan inta u fadhinaa. Ninkan isukaaya keenana kheyr Alla ha siiyo. Madaxweynaha Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada hadda uu wado laleeyahay hor iyo gadaal buu u socdaa. Madaxweynaha dowladdaas Jubbaland waxaan u baaqaynaa in wiil dambo ayna dilin, wax digaal la dhahana ayna qaadin. Wada hadal baan inta u fadhinaa, rag iyo dumarba in hadal lagu dhammeeyo oo maslaxo la raadiyo oo Ilaahay idinkiis, Ilaahay baa idinka iska leh, boggooda burcad Ilaahay ha isu mariyo, Ilaahay idinkiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo odayaasha dhammaan iyo wiilasha dhalinyarada ah ee meeshan isugu yimid. Halkan waxaa iskugu kaana keenay xanuun naga haya maalmahan waxaa ka jira Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland waa maamul goboleedkan kasoo jeednay een u dhalanay iyo dhalinyartii aan ku hamiyeynay inay ay berito horumar iyo maxaa la dhihi jiray sheegay ee dadkooda ay ku dhaqaan nabadgelyo. Waxaa maalmahan shantii wiil oo ugu dambeysay waxay ku dhinteen Kulbiyow. Halkan Kulbiyow hadda ciidankan jooga ee ka imaaday Jubbaland ee ay ka tirsan tahay Kulbiyowda laftirkeedu, ciidankaas laga dulqaado, dagaalkana hala joojiyo. Nabadgelyo ayaan ka rabnaa. Meel walbo ay Soomaali joogtana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, hadday Ceerigaabo tahay, hadday stateka maxaa la dhihi jiray aan kasoo jeedna ee Kililka Shanaad, haddii ay tahay maxaa la dhihi jiray Jubbaland, hadday tahay Muqdishoon hadda joogno, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.